Ceebka iyo xumaanta horta meeshay gaartay. Xumaantaas Xamse kama socota, meeshay ka socoto waa garanayna annaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland wuxuu rabaa sidii teerabkiisii hore dhibaatada uu ka sameeyey maanta intuu ka sameeyo rabaa xabad ka dhacdo. Laakiin dadka reer Jubbaland maskaxdooda intii way ka weynaatay, magaaladan xabad ka dhici mayso Ilaahay idinkiisa. Waqtigii sanadkii la qaatay ayadoo xal la mooday madaxweynaha waxa uu ka sheekaynayay inay dhab tahay ayaa la qaatay. Muddadii sanadka ilaa hal xaba waa lagu qaban waayey, golihii deegaanka hataa waa lagu soo dhisi waayey, hataa tillaabo doorashada xaggeeda lamaba qaadinba. Dalka ay leeyihiin waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah, Puntland lagama qaban karo, Hargeysana lagama qaban karo, ma garanaysaa Afgoy haddaad dhaaftidna lagama qaban karo, Jubbaland lagama qaban karo, ma garanaysaa iisheeg Hirshabelle lagama qaban karo, hataa iska daaya Shangaani oo ah degmada degmooyinka ugu yar ee magaalada Muqdisho laguma qaban karo doorasho qof iyo cod. Magaaladan waa hubaysan tahay. Damicii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray ee qoryaha looga qaatay mid la mid uu ku socdaa. Xasan Sheekh tiimkii shalay dhisnaayo midowga murashaxiinta ahaa keligii unbaa horta ka baxay, unbaa horta ka baxay. Intii kale weli meeshooda ay joogaanoo kursigay rabaan, hubkooda ay haystaan, siday shalay u dhisnaayeen horta u dhisan yihiin. Jubbaland wax dembi maysa gelin. Axmedna annaga waa kula talinay inuu doorashadiisa qabsado, intaan ka badanna aanan lagu sii joogi karin hubinti la'aan iyo maandeed la'aan iyo waa iska joogaya. Axmed waa kula dirirnay, waxaan ku dhahnay ma taqaannaa ii sheeg, adna waxaa rabtaa ma inaad iska joogtid oo aad tirahda waa iska joogaya. Khudbada ra'iisul wasaaraha waa dhegaystay, haafaan ka dhegaystay, maana wada dhegaysan. Runtii ninka la yidhaahdo waxaan u malaynahayaa ra'iisul wasaaraha asagaa hadda dalka ra'iisul wasaare ka ah, asagaa wuxuu ka sheekaynayaa sharci darro iyo wax la yidhahdo isku caano shub. Meesha waxa la isku qabtay annaga xogaal ayaan u nahay, waa naqaanaa. Jubbaland iyo dowladda federaalka ah cidda gardaran iyo cidda sharci darrada waday waa la kala yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna waa yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, anigu xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ayaan ahay, baarlamaankana maanta waxa ka socda waa dareemi kartaa. 2019-kii iyo 2022-dii xilligii xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Mursalna uu baarlamaanka hogaaminayay, wixii ka socday unba haddana baarlamaanka ka socda. Marka anigu waxaan aaminsanahay, xaqiiqduna ay tahay aaminaad maahan, xaqiiqdu ay tahay waxa la isku qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxyaabaha ay isku qabteen waxaa ka mid ah war dalkan doorasho anfacaysa, dalka doorasho aan gelinno iyo doorasho aadi mayno, extension aan qaadanayna, waa iska sii joogaynaa. Waxaad markhaati dhow ka tahay nin reer Muqdisho ah ee weriyaha ee xogaalaha tahay in la yidhi sanad sanad iska qaata dalka, waxaan gelinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Waqtigii sanadkii la qaatay ayadoo xal la mooday madaxweynaha waxa uu ka sheekaynayay inay dhab tahay ayaa la qaatay. Muddadii sanadka ilaa hal xaba waa lagu qaban waayey, golihii deegaanka hataa waa lagu soo dhisi waayey, hataa tillaabo doorashada xaggeeda lamaba qaadinba. Sanadkii kale haddana markii la isku yimid madaxweynaha waa dhowda tuu soo jeeday yidhi haddana sanad sanad kale iska qaata. Marka waxaan uu ka sheekaynaya ra'iisul wasaaraha uu leeyahay Jubbaland waa isku caano shubaysaa iyo madqa xagga yahay, ayagaa raba inay isku caano shubaan. Dadka Soomaaliyeed ay been u sheegayaan, waa beentood waxay ka shaqaynayaan. Doorasho uma socdaan, doorashona sanad iyo bar laguma qaban karo iyo 2 sano midna, magaalada Muqdisho aanan lagu qaban karin. Dadka ma guryahooda ay ku xaraynayaan doorashada? Ilaan waxaa la rabaa dadku inay safaf dhaadheer intay galaan dadka codeeyaane, ma guryahooda ay ku xaraynayaan intay naftareeyaal kusoo aruuriyaan iyo baabuur ay kusoo aruuriyaan? War waxaana beenay sheegayaan, waxba kama jiraan. Shacabka masaakiinta ay qaldayaane extension iyo inay iska sii joogaan iyo sharci darray rabaan inay mataqaana isheeg meesha kusii joogaan. Axmed tiyuu diiday, wuxuu yidhi doorashaan aadayaa. Doorashadii procedurekeedaana lagu jiraa, waa laga shaqaynayaa. Ma ninka dhahaya doorashaan aadayaha saxan, mase waxaa saxan ninka dhahaya aan iska joogna? Adaan ku weydiinayaa.
Waayahay mudan xildhibaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo hadal qaaday in shirkii golaha wadatashiga qaran uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka baxay, dadaal dheer oo uu sameeyeyna dabcan dib uu ugu soo celin waayo. Wuxuu ku eedeeyey inuu rabo inuu iska sii joogo madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi madaxweyneyaashii kale ee maamul goboleedada dhammaantood waa la bedelay, muxuu isagu u dhici la'yahay ama loo bedeli la'yahay? Bal arrintaas ka war.
Walaal waa mahadsan tahay. Waa midaan rabaa horta inaan kaa shaafiyo. Madaxweyne Axmed ballan uu ka baxay ma jirto, dadka Soomaaliyeedna waa markhaatiga nool. War doorashaan gelaynaa nin kale miyaa saxan? Sideedaba.
Mase ninka aan iska joogna dhahayaa saxan? Horta taas adaan kaa weydiinaya. Midda kale, walaalow, waddankan sidiisaba mataqaanaa dhibaato iyo burbar markuu dhacay kadib waxaa dhismay nidaam federalism ah ayaa noo dhismay. Nidaamkii federalismkii Hargeysa horey u maqnayd, Puntlandaa la yidhi loo joojin maayo, dhagahan ka furaysanaynaa. Kuwii kalaa mandatekii uu ka wada dhammaaday oo beesha caalamkii dhaqaalihii ay siinayeen laga wada jartay. Ninkan marka meesha jooga ee odayga ka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, aniga waxaan aaminsanahay waddo waali ah oo qarriban oo dalka Soomaaliyeedna dhibaato gelin rabto ayuu ku socdaa. Cidda gacan qabashadiisa le waxaan ka codsanaynaa horta gacanta inay qabtaan. Haddii asaga mataqaanaa waaye joognimadiisii iyo dalkan marxaladihii uu soo maray jeceylkiisa uu indhatiray, waddada uu maanta ku socdaahay waddo saxa ma aha. Waad ujeedaa baarlamaan laba gole oo ayaga inay isjagareeyaan looga talagalay oo aanan sharci ahayn ayaa si waali ah waxaa la yidhi mataqaanaa hal golaa laga dhigayaahoo maanta waa ujeedaa aqalkii sare iyo golaha shacabka sharci darray ku wada fadhiyaan, waxa ay ansixinayaana wax sharciya ku salaysan ma aha. Marka aan usoo laabto waddadaas waalida ah xukuumadda dan qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku socdaan, meesha ay kusoo dhammaanayso waa la yaqaanaa, waa iska waaliya, mar unbay miirka heli doonaan. Waddankan doorashuu aadaya, waxaan doorasho ahayn oo xal u ahna ma jirto. Midda kale, walaalow, dalka ay leeyihiin waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah, Puntland lagama qaban karo, Hargeysana lagama qaban karo, ma garanaysaa Afgoy haddaad dhaaftidna lagama qaban karo, Jubbaland lagama qaban karo, ma garanaysaa iisheeg Hirshabelle lagama qaban karo, hataa iska daaya Shangaani oo ah degmada degmooyinka ugu yar ee magaalada Muqdisho laguma qaban karo doorasho qof iyo cod. Magaaladan waa hubaysan tahay. Damicii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray ee qoryaha looga qaatay mid lamid uu ku socdaa. Xasan Sheekh tiimkii shalay dhisnaayo midowga murashaxiinta ahaa keligii unbaa horta ka baxay, intii kale weli meeshooda ay joogaanoo kursigay rabaan, hubkoodii ay haystaan, siday shalay u dhisnaayeen horta u dhisan yihiin. Maanta wax sharci darro ah oo aanan shaqaynayn oo institutionkii mataqaanaa la burburiyey oo aad ogtahay dastuurkii maanta inuu kala qaaran yahay oo qaarna la ansixiyo halkaa la iska dhigay, kuwo kale mataqaanaa guddiga ay kasoo shaqeeyeen oo halkaa la iska dhigay, Soomaali aysu u dhammeyn, Soomaali aysu kusii kala tagtay ayuu horta ninkaas faraha kula jiraa. Marka walaalow, waxaasu waa dareemi karaa ninkaa odaga wax kuleelka ka keenaya. Wuxuu rabay inuu iska joogo oo meesha iska fadhiyo, uu yidhahdo mataqaanaa meeshaan iska sii joogaynaaye. Jubbaland wax dembi maysa gelin. Axmedna annaga waa kula talinay inuu doorashadiisa qabsado, intaan ka badanna aanan lagu sii joogi karin hubinti la'aan iyo maandeed la'aan iyo waa iska joogaya. Axmed waa kula dirirnay, waxaan ku dhahnay mataqaanaa ii sheeg, adna waxaa rabtaa ma inaad iska joogtid oo aad tirahda waa iska joogaya. Ilaahay fadligii hadda procedurkii guddigii aa noo dhisan, howsha doorashooyinkaa lagu jiraa. Cidda rabta inay tartanto ee Jubbaland inay madax ka noqoto ay rabto ha soo garab istaagto. Walaalayaalow, Xasan Sheekh iyo Xamse waxba idinma hayaane, kaaleya ka tartama. Haddii mataqaana aad wax isku haysaan, kaaleya tartama, tartanka gala. Guddiga waa dhisay, waa guddigii mataqaana Jubbaland, cidna idinkama xigta, waa dadkiini, waa tolkiini, waa ehelkiini, waa deegaankiini. Wax mashaakil iyo wax barbalaana meeshaan kama jirto. Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland wuxuu rabaa sidii teerabkiisii hore dhibaatada uu ka sameeyey maanta intuu ka sameeyo rabaa xabad ka dhacdo. Laakiin dadka reer Jubbaland maskaxdooda intii way ka weynaatay, magaaladana xabad ka dhici mayso Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado, walaalow, hadalkayga. Xukuumadda u hogaamiya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan kuu sheegayaa ciidamadii labada sane ee barka la dallacsiinayay daraawiishta Jubbaland raggii laga qoray oo halkaana isku dhaf ka ahayd, hal qof oo laga dallacsiiyey inaysi jirin. Meelahay wada baagamundo ku yihiin. Dallacsiinta hataa dad gaara la siiyaa, qabiil gaara ayaa la dallacsiiyaa. Marka ha la weydiiyo bal su-aashaas meeshaad ka timid, ilaa ciidamo tiro badan oo daraawiish ahoo Soomaali ka kooban oo ayaa jooga oo federaal ahoo state leh, hal askari oo horta ay ka dallacsiiyeen ma jirto. Naceebka iyo xumaanta horta meeshay gaartay, xumaantaas Xamse kama socota, meeshay ka socoto waa garanayna annaga. Tan kale waxaa la isku haya, walaalow, doorashaan galayaa iyo extension aan qaadanaynaa waaye, wax kaloo la isku haysta oo dowlad federaal iyo Jubbaland ka dhexeeya ma jiro. Waxaan rabaa baaq inaan u diro isteedyada kale oo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle: iskama fadhin kartaane, sharci unbaad ku joogi kartaan meesha. Waddadaa shalaad soo marteen, miirka waa inuu idin soo laabtaa. Dadaa kuraasta idinka sugaaya, waddada Jubbaland ay qaaday qaada, doorashadiina qabsada ayaan ayaguna dhihi lahaa.